Urur mutadawiciin oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano TBG oo ay ku bahoobeen hablo aragga naafo ka ah oo ku nool dalka dibaddiisa iyo weliba qaar ka mid ah hablaha aragga naafada ka ah ee ku nool dalka gudihiisa ayaa dhaqaalaha dharka ciidda ka dulqaaday 10 qoys oo danyara islamarkaasina aragga naafo ka ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadashay Xamdi Cabdi Sogsog oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka.
Anigoo ah Xamdi Cabdi Sogsog, ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka hablaha aragga naafada ka ah. Ururkan waxaa la aasaasay 2019 bishii sagaalaad 22-keedii. Waxa uu shaqaynayaa 8 bilood oo keliya. Ururkan xafiiskiisu waa Hargeysa, sidoo kale wuxuu ka shaqeeyaa gobolada Somaliland oo dhan. Ururkani waxa uu leeyahay nidaamkii maamul ee kala sarreyneed iyo distoorkii kala hagi lahaa. Waxa uu ka diiwaan gashan yahay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ururkani waxa uu u taagan yahay sidii uu ugu adeegi lahaa haweenka iyo caruurta aragga naafada ka ah.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadashay Sacde Maxamed oo ah madaxa xisaabaadka ee ururka.
Haddii aanu markaa dugsi aanu haysan qofka aragga naafada ka ahi, gee Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala ayaa ugu qiimo badan inaad geyso, oo markaa wuxuu ogaanayaa qofkii inuu la mid yahay bulshada aragga qabta, aanu waxu ku dhaamaa jirin. Run ahaantii indhala-aantu ma aha, indhala-aantu waxay u qaybsantaa laba, labada indhood oo kale ah indhaha qalbiga iyo kuwa aragtida. Kuwa qalbiga haddii ay kuu joogaan, marnaba yaanu hoosu dhac kugu imanin. Waalidiin ayaanu ilmahaaga hoosu dhac ku imanin haddii uu qalbigiisu u fayow yahay, oo waa qof fikir leh, waa qof hami leh, waa qof hiigsi leh. Dadka ayuu ku dayan karaa, dadka ayuu la jaan qaadi karaa, bulshadiisa kale ee aragga qabta ayuu wax la qaybsanaya. Run ahaantii dadka haddii hoos loo dhigo oo la yidhaahdo waad indhala-dahay bartaa fadhi ama waad laxaad la-dahay, runtii dhaawac xagga maskaxda ah ayaa soo gaari karaa ayaan odhan karaa. Waalidiinta intaas ayaan farayaa. Waxaan leeyahay, marka aad caruurta ay dhex joogto, caruurta aragga qabta ee walaalahooda, mar walba waxaad ogeysiisaa inaanu kan araggala wax alle wuxuu ku dhaama, kan araggala iyo kan aragga qaba wax alle waxay isku dhaamaan inayna jirin.
Ugu dambeyntii waxaa madashani soo afmeertay oo hadalka qaadatay Ridwaan Cabdilaahi oo iyana ah agaasime ku-xigeenka ururka.
Anigoo magacaygu yahay Ridwaan Cabdilaahi Daahir, kana mid ah xubin ka tirsan ururka indhaha naafada ka ah Deafblind Girls, kana ah WTDG. Run ahaantii maanta madashan aan isugu nimi waxaan ku ciidsiin doonaa 10 caruura oo aragga naafada ka ah oo isuna raacaan curyaannimo iyo naafanimo. Waxaa ugu horeysa Maamo Istaali Cismaan oo haysta saddex caruura aragga naafa ka ah, hal wiil iyo laba gabdhood, Cabdixakiin Khadar, Nifse Khadar iyo Isra Khadar. Sidoo kale halkan waxaa maanta nala jooga walaale Axmed Cismaan oo wata laba caruur oo ay walaala yihiin oo aragga naafo ka ah, hal wiil iyo hal gabadh, Cabdirasaaq Axmed iyo Xamde Cismaan iyo Cabdirasaaq Cismaan. Sidoo kale waxaa halkan nagula sugan maanta Maamo Faadumo Maxamed oo wadata hal wiil oo aragga naafo ka ah, weliba curyaannimo uu raacdo, waa Idris. Sidoo kale halkan waxaa nagula sugan Maamo Khadre Cabdi oo wadata laba caruura, hal wiil iyo hal gabadh, Hoode Axmed iyo Cabdixakiin Axmed. Sidoo kale waxaa nagula sugan halkan hooyo Leyla Jibriil oo wadata hal wiil, Macaad Yare, waa wiil aada iyo aada u da-yar, 2 sano iyo bar jira. Run ahaantii loo sameeyey laba jeer qaliino, laakiin qadarta Eebe laguma guuleysan.